Bismi illahi araxmaan iraxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Laa yastaqdimuuna saacatan walaa yastaakhiruun. Laa yastaqdimuuna saacatan walaa yastaakhiruun. Madhinta waa Ilaahay, Ilaahay baan dhiman. Anigoo ku hadlaya magaca Golaha Abwaanada Soomaaliyeed, waxaan tacsi u dirayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Si gaara waxaan tacsi ugu dirayaa Golaha Abwaanada Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Sidoo kale waxaan tacsi khaasa usii dirayaa qoyskii iyo eheladii uu ka geeriyooday, Allaha u naxariistee, Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub. Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub wuxuu ahaa abwaan halgamaa Soomaaliyeeda, wuxuu ahaa abwaan taariikh weyn ku leh fanka Soomaaliyeed, wuxuu ahaa waa tiir ka jabay suugaalayda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waa tiir ka jabay aan dhihi karaa suugaalayda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waa abwaankii sameeyey oo ku dadaalay shacabka Soomaaliyeed iyo Afrikaba inuu ku guubaabiyo afkiisa oo ku howlgeliyo. Kuma koobnayn Soomaalida gudaheeda kaliya inuu wacyigelinayo, ee wuxuu sameeyey heese badan oo Afrika lagu guubaabinayo. Waa fanaanka kaliya ama abwaanka kaliya ee 40-ka sano oo u dambaysay sameeyey ama soo saaray dhammaan fanaaniinta soo baxday 80%. Sangub ninka soo saaray weeye. Sangub waa xilal kala gedisan ayuu ka soo qabtay, muxuu ahaa, suugaanleyda dhexdeeda, sida maareeyaha tiyaatarka Hargeysa oo uu noqday, agaasimaniyaashii tiyaatarka qaranka oo uu xubin ka noqday. Sidoo kale wuxuu ahaa ninka ugu weyn ee ruwaayaddii loogu daawashada badnaay oo socotay 360 habeen sameeyey, waa ruwaayaddii Qabrigii Jacaylka. Sidoo kale wuxuu sameeyey ruwaayaddii ugu dadka badneed uu galo ee, muxuu ahaa, Waamaadays Adduunyadu Dadkuna Way Matelayaan. Waxa uu sameeyey lama soo koobi karo. Wuxuu sameeyey heesihii Afrika lagu guwaabinayey sida Yan Smith. Wuxuu sameeyey Afrika Sideedaba Sacbaan Xoolo Leenahay la yidhaahdo Saxardiid. Wuxuu sameeyey, yani, waxaan soo koobi karo maaha. Wuxuu kor u qaaday kooxda Deegaan ee Jabuuti. Wuxuu kor u qaaday, muxuu ahaaye, kooxda Deegaan ee Muqdisho isagu dhisay. Wuxuu noqday guddoomiyaha Golaha Abwaanada Soomaalida ugu dambayntii, oo uu hadda isagoo geeriyooday uu xilkaas hayey. Sangub lama koobi karo taariikhdiisa. Wuxuu ka tegey carruur fara badan oo saalaxa Ilaahay saalaxa ka dhigee, oo muxuu ahaa, wuxuu dhalay iyo wuxay sii dhaleen waxay gaarayaan 50-meeyo qofooday ku dhow yihiin, ilaa 20 ka mida uu isagu dhalay inta aan ka warqabo. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, samir iyo iimaan buuxa Allah idinka siiyo. Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub, samir iyo iimaan buuxa Allah idinka siiyo. Haddaad tihiin suugaanley, haddaad tihiin, muxuu ahaa, shacabkii dhegaystayaasha ahay oo la socday, haddaad tihiin ehel iyo qaraabo, waxaan ku baaqaynaa dowladda Soomaaliya, haddaan nahay Golaha Abwaanada Soomaaliyeed, ugu baaqaynaa in, muxuu ahaa, dalka Soomaaliya sidii loogu aasi lahay oo loo keeni lahay Muqdisho ay, muxuu ahaa, dowladdu gacan xoog leh arrintaa ka geysato. Sidaasaan uga codsanaynaa, madaxweynahaanu ka codsanaynaa, ra-iisul wasaarahaan ka codsanaynaa in Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub lagu aaso Muqdisho. Waan ogahay Jigjiga ehelkiisaa jooga, waa lagu aasi karaa, laakiin maadaama, muxuu ahaa, Golaha Abwaanada Soomaaliyeed uu guddoomiye u ahaa, fadhigeennuna uu yahay Muqdisho, waxaan codsanaynaa in lagu aaso Muqdisho. Jigjiga madaxweynaha dowlad degaanka iyo dadkiisa eheladiisa ee halkaas joogana waxaan ka codsanaynaa inay arrintaas noo oggolaadaan. Waan ogahay labada dhinacba qaraabadiisu way joogtaa, Xamar bay joogtaa, Jigjigana way joogtaa, meel kastoo caalamkaana way joogaan. Marka waxaan codsanaynaa reer Jigjiga inay raalli ka noqdaan in Muqdisho lagu aaso, muxuu ahaa, dowladda Soomaaliyana ay Muqdisho noo keento, muxuu ahaa, Abwaan Sangub oo halkan lagu aaso. Muxuu ahaa, safarkiisa waxaan kala soconnay inuu u baxay cimro oo uu aaday dalka Sacuudi Carabiya. Lug baa maaragtay xoogaa yar oo murgacasho laysku qabtay, waa tarar iyo waajab ayaa ka gaaray. Isbetel ku yaalla, muxuu ahaa, Sacuudiga ayuu galay. Muddo 2 cishaa kabacdi isbetelkii wuu ka baxay. Waxaan maqalnay in, muxuu ahaa, casuumad uu ka helay, muxuu ahaa, dowlad degaanka Soomaalida. Wuxuu ka degay maalintii Sabtiga magaalada Addis Ababa, maalintii Axaddana wuxuu galay isbetel si lugtii wax looga qabto oo, muxuu ahaa, la qiyaasayey in tirar yarar ku jiro. Muxuu ahaa, saakana waxaa laga soo saaray shalay Isniinana qaliin ayaa lagu sameeyey sidana loo sheegay lugtiisa. Saakana waa laga soo saaray isagoo meyda.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Adaana le xaggaagay ahaa noqosha Eebbow. Abwaan Maxamuud Cabdilaahi Ciise Singub Ayaa xalayta ku geeriyooday magaalada Addis Ababa. Wakhtigii adduunyada uu ku lahaa intaasuu ku dhammaaday. Sangub iyo anigu waxaannu isbarannay 64-kii. Meeshaa Xalane ayaan dhibow ku wada galnay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Intii ka dambaysayna kooxdii xoogga dalka Soomaaliyeed baan ka mid ahayn. Intii ka dambaysayna hobolladii Waaberi dadkii lagu aasaasay baannu ka mid ahayn. Maxamuud Cabdilaahi Ciise hawl badan baannu wada qabannay oo dalka iyo dibaddaba ah. Riwaayado badan baan wada dhignay. Abwaanku wuxuu ahaa abwaaniinta hobollada Waaberi ee kuwa ugu horreeya ee ugu suugaanta badan ee ugu riwaayadaha badan buu ka mid ahaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa Ilaahayga casa wajallaha inuu jannadiisii Fardowse ahayd ka waraabiyo, carruurtii iyo xaasaskii iyo asxaabtii iyo ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay inuu samir iyo iimaan ka siiyo, annagoo dhanna Ilaahay inuu samir iyo iimaan naga siiyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa.